Waa kan ku-xigeenkiisina, waa kan Cabdi Cali Ibraahim, afyeenkii noo dhibir bahimow dirac jeebal gordaas bale magacawnay. Halka bajaajleyda waxay ku midowday guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir ay ka dhigtay. Dowladdana waxaan ka codsaynaa inay nala shaqayso, annakana waa la shaqeeyahaynaa inay nala shaqayso. Yarkaana guddoomiye ah, ku-xigeenkiisana waa kan, afyeenkiina waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin Soomaaliyay, waan salaamaynaa. Maanta dhalinyaradii dalka oo bajaajleyda ah ugu horeeyo, maanta waxaan rabnaa inaan magacaabno guddoomiyaheena bajaajleyda, annagoo dhalinyarada bajaajleyda AB. Ugu horaan dowladda aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, wax badan ay noo qabatay, waxyaabihii ay naga khafiifisay sida leysinka oo kale, doonistiisa leesan cusub iyo mid dhacayba aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, garab weyn ay naga siiyeen. Annagoo dhalinyarada dalka ah, dowladda waxayna dhahday bajaajley guddi ha samaysato, guddi ayadu ay ku midaysan tahay ha samaysato. Dowladda wayna dhahday hadalkeeda, annagoo aqbalnay. Maanta waxaa rabnaa, ayadoo ay tahay jimco ay tahay, inaan magacaawno, inaan maanta waxaa rabnaa qof oo dhalinyaro ah oo bajaajleyda wax weyn usoo qabtay, waxaa rabnaa inaan magacaawno. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cabdikariim, guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir. Cabdiweli Maxamed Cabdikariim ayaa guddoomiyihii dhalinyarada bajaajleyda ah. Waxaa ku xiga Cabdi Cali Ibraahim ku xiga, guddoomiye ku-xigeenka ah. Guddoomiyaha horta waa kana, guddoomiyahana waa kan, ku-xigeenkiisina waa kan Cabdi Cali Ibraahim, afyeenkii noo dhibir bahimow dirac jeebal gordaas bale. Ninkan waa taqaaniin, dhalinyarada bajaajleyda oo dhan waa yaqaaniin. Dhalinyarada bajaajleyda ninkan way yaqaaniin. Waxaa waaye dowladdana way taqaanaa, waa ninkii dhalinyarada ah oo hadalkiisa hadalka ugu qiimo badnaa soo jeediyey waaye ninkaana. Bajaajleyna waxay ku midowday ninkan inay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir ay ka dhigtay. Dowladdana waxaan ka codsaynaa inay nala shaqayso, annakana waa la shaqeeyahaynaa inay nala shaqayso. Yarkaana guddoomiye ah, ku-xigeenkiisana waa kan, afyeenkiina waa kan. Dhalinyarada bajaajleyda waxaan ka codsaynaa inay ninkan dhalinyarada garab nala siiyaan. Way yaqaaniin hadalladiisa quruxda badnaay oo soo jeediyey, way yaqaaniin. Waxaan rabnaa inay garab siiyaan ee taageero fidiyaan. Waxaan mar dhow samayn doonaa caleemasaarkiisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa noo balan ah jimcaha soo socda ayaa rabnaa in caleemasaar u sameyna. Maanta waa magacawnay.